Ciidamada booliska maamulka Galmudug oo kaashanaya ciidamada NISA ayaa waxa ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen xaafado ka tirsan koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka ayaa bartilmaameedsaday guryo gaar ah, sidoo kalena baaritaano ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaalayay wadooyinka koonfurta magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ciidamada booliska Gaalkacyo ee Galmudug ayaa soo bandhigay nin dhalinyaro ah iyo dhowr dhalo oo khamri ah oo uu ka ganacsanayay, kaas oo ay kusoo qabteen howlgalka ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena saraakiisha waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan rag kale oo ay sheegeen inay ka ganacsanayaan waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaasoo ku dhuumaaleysanaya xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Haddaba taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shiikhdoon Cali, oo warbaahinta la hadlay intii uu socday howlgalkani, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay kusoo qabteen.
Waxaan ku guulaysanay inaan soo qabanno maandooriye aad u fara badan oo ka mid yahay qamriga, oo ay ka mid tahay qaybtan hadda horteenna taalla iyo ninkii watay oo hadda aan ku hayno, iyo qamri kale oo fara badan oo isaguna aan qabannay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan wadi doonnaa howlgalkaas ilaa aan ka cirib tirno maandooriyaha iyo qamriga lagu waxyeelaynahayo amniga iyo dadweynaha. Marka waan wadi doonnaa haddii Ilahay yidhaahdo howlgalka. Ciidanka amniga wuxuu u taagan yahay 24 saac ilaalinta nafta iyo maalka dadweynaha iyo sharafta iyo deegaanka, sharafta deegaanka. Waxa weeye qamrigan aad u jeedaan magaalada ayuu ku soo batay. Annagana 24 saac waxaan u taagannahay inaan wax ka qabanno. Hadda qamriga ugu badnaa baan qabannay. Waxaa ka mid ah midka hadda horteeda yaalla iyo ninkii watay oo hadda aan ku soo qabannay. Waana sii wada doonnaa haddii Ilahay yidhaahdo howlgalka maandooriyaha lagu hortagayo.
Dhinaca kalena tilmaamay inaan laga hari doonin cid kasta oo lagu tuhunsan yahay falalka noocaasa. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking.